Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maruu maanta u warramayay muqbaayaha caalamiga ee Kalsan TV waxa uu si weyn uga soo horjeestay xeerkii ay dhowaan meel mariyeen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka, isagoona uu xildhibaanku sheegay in xeerkaasi degmooyin badan lagu duudsiyey xaqoodii. Waana sida uu xildhibaanku hadalkaasi uu yidhi. Waxaana uu xildhibaanku sheegay inay degmooyinkaasi ay ka mid yihiin Balligubadle, Wajaale iyo sidoo kale degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar.
Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac, waxaad ka mid tahay shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland. Dhowaan xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland dhowaan waxaad ansixiseen islamaraantaana aad meel mariseen xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka. Xeerkan ayaa waxa uu dhaliyey in ay ka soo horjeestaan maamullo ka mid ah gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Bal maadaama aad tihiin xildhibaanadii idinku ansixiyey xeerkaasi, sidee u aragtaan se xeerkaasi marxaladihiisii? Bal ka waran iyo sidoo kale kaabista iyo wax ka beddelka lagu sameeyey xeerkaasi.
Adeer, xeerkaas waxaan qabaa annaka kuwii ka soo horjeesan lahaa inaan nahay, laakiin meel kale uma ogolin. Annakoo Balligubadle ah oo gobolkaa Balligubadle oo gobolkii waddanka lagu xoreeyey oo dadka meelaha laga xoreeyey Eritrea, bal Eritrea qura eega, calaamadda waxay ku sawireen, lacagtooday ku sawireen oo gobol bay ka dhigeen oo wax walba tuulo yar bay ahayd, iminka magaalo weyn bay noqotay oo way u abaalgudeen. Ina naloo abaalgudaa baanu doonaynay. Waanu Hargeysa u dhashay, anigu Hargeysan ku dhashay, haddana Balligubadle in laga dhigo A+ bay ahayd. Marka may dhicin, looma lama eegin. Waxaanu leenahay Allah haynu tuso, Allah haynu tuso baanu leenahay. Waanu dulmanay haddaanu gobolkaa Balligubadle nahay. Gobolkaa Balligubadle waa dulman yihiin, xaqoodii lama marin. Mariya baanu leenahay. Annaku meel kale sheegi mayna. Meelahan mudaharaadka laga dhigayo waa meelihii loo soo wada qaxay ee halkii ay ku gaban jireen weeyaan, waa halkii ay ku gaban jireen. Caynaba, Ceerigaabo, Burco, Hargeysa, Boorame, meel walba meeshii laga soo waa hooygii bay noqotay. Mar bay ummadda qaaday, ma maantaa loo diiday? C baa lana siiyey, B baan ayaan doonayna. Waxaan leenahay annaku mudaharaad dhigi mayno, dadkaygana ugu dhawaaqi mayno mudaharaad dhiga. Haddaan ku dhawaaqa waa arki doontaa, Hargeysa la fadhihi maayo. Waxaan leenahay xaqayga hana la siiyo baan leenahay.
Xildhibaan Axmed Diiriye, saad imika sheegtay degmada Balligubadle, waxaad sheegtay inaanad ka soo jeedin degmada gobolka Maroodijeex ka soo jeedo. Waxaanad ka mid ahaa xildhibaanadii fadhiyey fadhigii lagu ansixinayey xeerkaasi ismaamulka gobolada iyo degmooyinka. Markaasi ma ka soo horjeestay se ma sheegtay, ma kana dooday?
Waan sheegay, waxaan ku yidhi Balligubadle maxaa waa layga batay, waan iska aamusay, waa layga batay. Dee waa majority, waa la ismuquuninaya, waa layga batay. Waxaan ku yidhi war Balligubadle miyay lowdeen? War meeshii waddanka laga xoreeyey miyay lowdeen? Waa laygu qoslay. Waxaa la yidhi kuwii kale waa magaalooyinkii kale waa kula qabaan, waa daawashada ciilka leh. Marka waan iska aamusay, laakiin waxaan la yaabsanahay meelahan mudaharaadka laga dhigaayo, meelahan laga qaylinayo. Waxaan leenahay war Balligubadle C la siiyey, C la siiyey oo aan xitaa B la siin ayaanu iska aamusannahay. Marka waxbayna tusayaan. Waxaan leenahay xaqaygii baanu doonaynaa baanu leenahay.
Xildhibaan, degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar iyadu gobol bay ahayd, haddana iyadu imka waydila teetalo C bay joogtaa. Dhowaanna waydinkiisa si shacabkii gobolkaasi ku dhaqnaa way ka mudaharaadeen, waana ka soo horjeesteen xeerkaasi. Waxaa kaloo jirtay maamulkii Salaxley isna uu ka soo horjeestay xeerkaasi. Degmada Wajaale iyo sidoo kale deegaano kale oo iyaguna ka tirsan gobolada bariga, iyaga laguma darin xeerkaasi, standardkooda ama titlkoodina lama sheegin, lamana shaacinin. Bal kuwa iyaga ka sheekee.
Adeer, Wajaale horta dee bilaash baa loogu dari waayo. Wajaale waa magaalo weyn oo magaalo commercial ah, xaq bay u leedahay in lagu daro, in B la siiyaa xaq bay u leedahay, waxba uma diidanin. Annagu gobolna waxba uma diidanin, laakiin annagu waxaan leenahay ka Salaxley iyo Balligubadle waa isku mid. In A nalaga dhigaa baanu doonaynaa, A+ weliba nalaga dhigo. Haddii B naloo qoori waayo A+, annagu A+ baanu doonay. Haddii B nala siin waayo A+ baanu doonayna, baanu C baana la siiyey. Marka waanu yaabsannahay, laakiin Wajaale iyo waa commercial place, in wax la siyaabay ahayd. Marka waxaan leenahay dadkan inaga daay buuqanoo annagu waxba weynay. Balligubadle waa arkaysaan in nagu dayda oo aamusa oo waddanka qalaanqal iyo buuqa inaga gelina.
Maalintii shalay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ee uu ka taliyay wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxaa ka soo baxday warqad mooshin oo ku socotay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada, taasi oo ahayd inaan mooshin laga keenin xeerkaasi, sidaana lagu ansixiyey. Bal isaga ka warran.
Wallaahi dee waa waqtigii baa ka dhammaaday. Mar haddii waqtigaas dhammaato moshinku waa meerada lama eri karo, taa waan la qabnaa. Laakiin isagu maamuladan iyo waxan iyo goboladan iyo waxaan rumaysan inuu ku wada yahay eele maxaa Caynaba B looga dhigi waay?
Waxaan maqlay warqad baa loo qoray madaxweynaha. Warqadda maxaa loogu qoriyay madaxweynaha? Baarlamankaas wuxuu ansixiyaa unbaa ayuunba soconaysa. Madaxweynuhu nagu soconaya dee waa uu xaq buu leeyahay inuu soo qoro, laakiin baarlamanka wuxuu ansixiyaa buu leeyahay. Waa ragga dabada warqaddaa ka waday wasiirada bariga u dhashay. Dee naga daaya baan leenahay, qabyaaladda naga daayo oo dadka dhex u noqda, dadka dhex u noqda baan leenahay. Balligubadle ina kaan joogay oo ina bixi joogay ayaa sii la siiyey oon juuq oo dhan. Marka uu Caynaba looga soo kuwa Caynaba laga soo qaxayno ayaanu haynay. Marka waxaan leenahay waa naga daaya baan leenahay, anaku dadka wixii la siinaya uma diidaneen, naga daaya baan leenahay.
Xildhibaan Axmed Diiriyow Nacnac, ugu dambeyntii su-aasha ugu dambaysan doonayaan ku weydiiye waxay tahay xeerkani ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee dhowaan ansixiseen, dhanka sharciyaqaanada marka la eego, waxa ay sharciyaqaanadu ku tilmaameen xeerkaasi inaanu ahay mid dhammaystiran, isla mar ahaantaana waxa ay sheegeen xeerkaasi inaanu waafaqsanayn sharciga. Bal adu maxaad ka leedahay?
Waxaanu ka leenahay wixii baarlamanka ansixin baa sharciga. Haddaan mar haddaanu ansixino waa sharci, sharcigaasaa xeerkaas saasuu noqonaya. Hadduu madaxweynuhu guurtuu soo celiso, wixii ay soo celiyeen baanu ayaanu ka faalloon doonaa, laakiin waa haddii way nagaga badin doonta. Gobol waliba wuxuu doonayaa B A B buu doonaya. Sidaasaa hadday aanay dadka ugu badinayn way nagaga badan doontaa baanu leenahay.
Dhowaan hadda markii xildhibaanadu ay mooshinkan u fadhiisteen, xeerkan ay u fadhiisteen, fadhigiisa ayaan way ka kaceen xildhibaanada qaar, waxaanay sheegeen inaanu xeerkan ahayn dhammaystiran. Bal markaasi xeerka meel la soo dhammaystiran markii la ansixinayay mise sidiisa lagu
Wuu dhammaystiray adeer, wuu dhammaystiray xeerkan, annagu soo dhammaystiray. Ee wixii naga aan dhaafnay dee waa bilaad baanu nahay, waa naloo keeni karaa, waanu eegi karnaa. Laakiin gobolka maxaa B A looga dhigi waayey? Gobol walba A B buu doonaya. Bal ka sitee markaa Soomaaliya B A qabyaalad baa laynagu salladay iyo khayr iyo wax kale, Ilaahay khayr hayna siiye. Gobol walba intaasuu doonaya, dee nina yeeli maayo.
Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac, waxaad ka mid tahay mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey waxaad waday, dee laguguna tiriyaa xildhibaanada ugu firfircoon dhanka arrimaha bulshada. Waddo ayaad ka dhisisay degmada Balligubadle iyo isku xidhaysaa gobolka Maroodi Jeex ee caasimadda Hargeysa. Bal arrintaasi ka warbixi.
Adeer, waad mahadsantahay. Laa shukra calaa waajib. Dee waa wixii la ii doortay, wixii aan wadi karo waan wadayaa. Wadadii waxay maraysaa gumuri banka alignmentkii, halkaasaan marinaynaa. Caratuulka waan dhignay meel la yidhaha magaalo xaali iyo aduu iyaroo soke ayaa naga dhiman. Intaana insha Allah waa dhammaynaynaa. Dee waxaanu leenahay ka kacay Soomaaliya, waa gobolkii aad garanaysaan, waa gobolkii Balligubadle, waa halkii waddanka laga xoreeyey, waa halkii Hargeysa laga soo galay. Dadkanu abaarba ma leh. Waar dadka waa meeshii waddanka u dhimatay, waa la caleema saaraa, waxbaa la taraa oo waa loo naxariistaa. Nala qabta baan leenahay waddada Balligubadle loo laamiyaanu aragno aanu ahno almiino. Waa taa in abaalkiina la siiya, waddadii wataa noo hagaagtay. Markaa kuma jirto nimanka iminka meesha haystaana waa nimankii dee mujaahidiinta ahaa ee garanayay Muuse, waa meeshu ay ka soo dagaalami jireen. Dee waxaan leenahay Muuse madaxweyne, dee bal mar xaggaa eeg, xaggaa mala waaba iminka maba eegtidii. Ilaahay ku tusa baan leenahay inuu meesha siduun ay tahay. Marka waxaan leenahay ka kacay baan leenahay qof walba oo Soomaaliland.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.